Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan oo codkayga iyo muuqaalkayguba idinka soo gaadhayo, waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiya ayaan leenahay. Ciidani waxaa la yidhi waa ciiddii dadka waaweyn, tii hore waa tii dadka yaryar. Ciidani waxyaabo fara badan bay kaga duwan tahay oo dee xaramkiibaa isagana maxaan idhaahdaa lagu soo xashayaa. Marka intaas Ilaahay annaguna waxaan baryaynaa insha Allah ciidan ciideeda kulligaya baynu xaramkana geeyo. Kooxdu haddaba maxaa la odhan jirtay? Hargeysi dayaxeeda ha ku wareegto. Caawa dayax iyo cadceedda loo kala baxaya. Dayax kooxdu waa Dayax Baan, waa koox qaaliya, waana koox dhallinyaro isugu biyo shubatay, wada cod macaan, laba muusiishan oo qaaliya oo weliba anigana qaali agteyda ka ah oonu yaraantiina isla soo qaadanay ayaa iyaguna goobta ku sugan. Intaanan u yeedhin magacyadooda, abwaanka kooxdu waa Daahagaas oo isagu barnaamijkani qaaligaas soo qabanqaabiyey, maskaxdiisa iyo cududiisa iyo caqligiisaba geliyey ayaan leenahay. Dal dheerna uga soo dhoofay siduu dhallinyarada u horumarin lahaa. Abwaanka halkan ayuu nagula sugan yahay, waanu salaamaynaa. Balse kooxda waxaa habeenkani caawa ah aan ku soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta kooxda, waa abwaan Aar Jaamac oo kelmadda furitaanka inoo odhan doona.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First of all, kelmadeyda horeysa horta waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ah, kullu caam wa antum bikhair, ciid mubaarak. Runtii waa ciiddii Carafa, waa ciid inagu weyn. Marka ummadda islaamka ah laga doonayaa inay iswada cafiyaan, iswada saamaxaan, isu hambal. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa runtii ii farxada maanta oo aan ku dalkaygii hooyo oo aan muddo dheer ka maqnaa. Waxaa kaloo ii farxadii aan ka mid ahaa aasaasayaashii Dayaxbaan. Runtii haddaan magac dhabo, aanu laba nin ku wada aasaasnay, aniga iyo abwaan Daahaga oo ku sugan oo aan si weyn u salaamayo. Waxaa ii farxada kooxdii markaanu muddo ka shaqaynaynay in saaxiibkay aan ku wareejiyay xilkeydii, maadaama anugu dalka uu joogo ee aan ku sugnaa, wakhtiguna ii saamix waayey, maadaama kooxdii saa u ballaadhatay oo midhihii aanu abuuray ay saa u baxeen, farxad weyn bay ii tahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeyaan runtii dee halkan waa maalin iideed, farxad uun baynu maaragtay. Hadalka la badin maayo. Saaxiibkay waan ugu hambalyaynayaa abwaan Daahagaas. Sidoo kale musishanka koowaad ee kooxdu wuxuu ahaa Saxardiid Maxamed Saxardiid. Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Caawa goobta kuma sugna, laakiin waxa uu ku casuumay oo uu maaragtay xilkaas sii koforgaraynaya oo kooxdana sidaa kula shaqaynayaba laba musician. Number one waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi. Number two Cabdiraxiim weeye, almusician Cabdiraxiim Axmed Carab. Waxaan halkan ka salaamayaa sidoo kale wariyaha aan runtii aad u taageero ee caawana barnaamijka inoo daadihinaysa. Waa tuma? Waa tee bay idhahaan qolada heesaa xayeysiisa. Waxa weeye Sagal Mustafa Xasan Nuur. Fanaaniin badan oo qaar kooxda markii anigu aan weliba guddoomiyaha ka ahaa ku jirayna way fadhiyaan, in badan oo iga dambaysay oo aan aad ugu faraxsanaynaa way joogaan. Saaxiibkayda ahaa iyo dhammaan kooxdoo dhanna waxaan leeyahay ciid mubaarak, si weyn baan u salaamayaa guud ahaan muslimiintana hambalyo baan leeyahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Aar Jaamac oo isagu barnaamijka inoo furayey kuna hadlayey afka guddoomiyaha iyo aasaasayaasha kooxda Dayaxbaan. Kolley meel mugdiya dayaxu haddaanu soo bixin dhulku waa qudcur.
Waana la iska wada garan karaa. Markaa kooxdanna haddii aanay jiri lahayn dhulku mugdi buu noqon lahaa, Dayaxbaan baan leeyahay. Sidoo kale Saxardiid Maxamed Saxardiid oo ah musiishanka koowaad ee kooxda ayaa isna goobta ka maqan oonu aada u salaamaynaa. Hoolkani quruxda badan ee aad arkaysaan waxaa noo fududaysay waa Foosiya, hoolkuna waa Starbucks. Quruxda iyo bilicda iyo dib habeynta lagu sameeyey waad arkaysaan. Sidoo kale Xuliyo Xarago ayaan ka maqnayn, Samiirana aad baan u salaamaynaa. Haddii aan soo qaato farsamo yaqaaniinta barnaamijkani farsameynaya waa Muxiyadiin Amiin, Cabdicasiis Cali Nuur iyo Yaasiin Balbalaadshe. Waxa aad in badan aad qosli doontaan caawa oo goobta inagula sugan Guri Barwaaqo oo qaybta qosolka inoo qaabilsan. Dhinaca codka waxaa inoo qaabilsan ama mixerka waa Cumar. Dhammaantii waxaan idin leenahay barnaamijku halkaasi ayaynu ka bilaabanaynaa oo aynu furanaynaa, dayaxana saasaynugu wareegaynaa. Aanu yeedho fanaanka ugu da'da yar kooxda ee halkan iiga muuqda waa Saalax Sanaag. Runtii magaciisa iyo magacuu sitaaba, magacuu sitaa ka weyn isagu. Runtii waa fanaan da'yar oo dhallinyara, magac gobolkii barwaaqaysnaa ee Sanaagna uu sitaa. Soo dhowo baan kuley, Saalax.
Waad mahadsantahay Sagaley, aadna waan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Heestan aan inoo wada caawa waxaa la yidhaahaa Aragsan. Waxaan ugu talagalay dimaashiday Aragsan Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo Ustaad Cabdiraxiin Axmed Carab. Qadar kooban baan doonaya caawa inaan afkii Cabdiraxiin ku heeso wayna kaa.
Marka Cabdiraxiim baad mas-uul ka tahay oo goobta maadaamay lamaana ku sugan yihiin jacaylkeenu qadar yaro xusnaa iyo qoysaska.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Heestan ereyadeeda waxaa le iyo laxankeedaba Abwaan Maxamed Yuusuf Timir, muusigu waa Cabdiraxiin Axmed Carab, wayna kaa.
Waa hagaag.
Aragsanay ubixii fardowso, aragsanay adduunyada la keenay 14aad bilaa dayixiilayskiyaho adduunyada iftiinshahay, aragsanay. Aragsanay ubixii fardowso, aragsanay adduunyada la keenay 14aad bilaa dayixiilayskiyaho adduunyada iftiinshahay, aragsanay. Edabtiyo xishoodkiyo asluba waad u dhalato, ixtiraamka gobonimo hori loo xushaad tahay, hooy aragsane. Edabtiyo xishoodkiyo asluba waad u dhalato, ixtiraamka gobonimo hori loo xushaad tahay, hooy aragsane. Ragna waxa uu ayaan badan kadooridiisiyo afadiisa noqoto ubadaadu dihataa, afadiisa noqoto ubadaadu dihataa, hooy. Ragna waxa uu ayaan badan kadooridiisiyo afadiisa noqoto ubadaadu dihataa, afadiisa noqoto ubadaadu dihataa.
Aragsanay indhahaygu adigay aragsanay kuyayaano ku ilmaynayaane wadkee dhankaagu iyay tabinayaan qudha aragsanay. Aragsanay indhahaygu adigay aragsanay kuyayaano ku ilmaynayaane wadkee dhankaagu iyay tabinayaan qudha aragsanay. Moogtahay adduunyadan inaan adiga mooye naftu aanaynan kale aaminayni weligeed hooy aragsane. Moogtahay adduunyadan inaan adiga mooye naftu aanaynan kale aaminayni weligeed hooy aragsane. Ragna waxa ayaan badan ninkadooridiisiyo afadiisa noqoto ubadaadu diyataa afadiisa noqoto ubadaadu diyataa. Ragna waxa ayaan badan ninkadooridiisiyo afadiisa noqoto ubadaadu diyataa afadiisa noqoto ubadaadu diyataa. Ragna waxa ayaan badan ninkadooridiisiyo afadiisa noqoto ubadaadu diyataa afadiisa noqoto ubadaadu diyataa.
Maasha Allah, heestaasi Aragsan iyo weliba codka Saalax Sanaag. Saalaxow, de sida gobolka Sanaag u weyn yahay buu codkaaguna u weyn yahay. Markaad yarayd ma ciidadaad u cuni jirtay mise hilib geela?
Waa sidaad sheegtay sagale, waa dhalasho bay ku jiree in ragun baan ahaa, ragna yaryaraysi male.
Aad iyo aad, wallahi codka ragga waa kugu jiraa, cod weyn, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyaan ku leenahay codka. Hagaag, Saalax, intaasi haddaynu kaga nimaadno, Juweeriye Janno, laba ja baa isu kaa raacay. Haye Janno.
Sagal Mustafa Xasaney, aad baan kuu salaamaya horta walaal.
Soo dhow baan ku leeyahay walaal.
Sidoo kale ana soo dhow baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogto ciid wanaagsan. Waxaan si gaara halkan aad iyo aad uga salaamayaa saddex abwaan oo igu qaaliya: Daha Cabdigaas, Mubaarak Qoorbaxay iyo Abwaan Aar. Ayaan si gaara u salaamaya, aan leeyahay aad baan idiin salaamay.
Maxaad inoo wadaa habeenkani caawa ah oo taageerayaashaada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan aad leedahay nagula ciida?
Walaalo, waxaan aan inoo wadaa hees cusub. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Rajo. Miisiga waxaa tumaya musishanka qaaliga Bulshaawi oo aan aad u jeclaa mar qura in waxii tumo. Heesta eryadeeda waxaa le nin Jamaal la yidhaahdo, dalka dabadiisa ku maqan. Miisiga laxankana waxaa le Afrikaan nin la yidhaahdo.
Maasha Allah. Waa hagaag, heestana iyo codkii Juweeriye Janno, walle laba ja baa isu kaa raacay.
Raxanradka caashaqa rafaadkiyo dhibtiisii mantan karaysto daryadiisii aan dhigay. Raxanradka caashaqa rafaadkiyo dhibtiisii mantan karaysto daryadiisii aan dhigay.
Riyay ahaydba maanta ay ramoode. Qalbigii ku raaca rucub ubaxa ku sida inuu raarta ku dhigo. Qalbigii ku raaca rucub rucub ubaxa ku sida inuu raarta ku dhigo. Rarayn jacaylba sida ramadka geelo ransanayo ubadkiisanka kula raaca. Raynrayn jacaylba sida ramadka geelo ransanayo ubadkii sanka kula raaca. Nasiibkaago raagiyo risiqeebe uu qoray cidna kama riixdo, ruuxna kama hortagi karo. Nasiibkaago raagiyo risiqeebe kuu qoray cidna kama riixdo, ruuxna kama hortagi karo. Qalbigii ku raaca rucub ubaxa ku sida inuu raarta ku dhigo. Qalbigii ku raaca rucub rucub ubaxa ku sida inuu raarta ku dhigo. Qalbigii ku raaca rucub ubaxa ku sida inuu raarta ku dhigo.
Waa hagaag, intaasi haddaynu kaga nimaadno Juweeriye Janno iyo heestaasi qaaliga ahayd. Khaalid Dhoobo ayaan jecelahay markan inaanu yeedho. Khaalid, soo dhowo baan ku leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waan dhowahay isagale.
Waa hagaag, habeenkani caawa maxaad annaga iyo daawadayaashaadabaad noogu tala gashay?
Ugu horeyn horta waxaan doonayaa in halkan ka salaamo labadeyda waalid oon aad u jeclahay. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha kooxda. Waxaan ku sii xigsiinayaa labada muusishan ee qaaliga ah, Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi iyo Cabdiraxiin Axmed Carab. Waxaanan ilaaweyn muusishankii kooxda, macalinkaygana ahaa Saxardiid Maxamed Saxardiid Yaasiin, oo isaga iyo Karaan Caraalaba halkan ka salaamayo. Adigana aad baan kuu salaamaya.
Mahadsanid walaal. Heestaad qaadayso magaceeda?
Heestan waxaa la yidhaahdaa Dhiiggaan Kuu Bedelayaa Adna Dhuuxa Ila Gaadh.
Dhiiggaabaan kuu bedelayaaba.
Adna Dhuuxa Ila Gaadh.
Adna dhuuxa.
Ha.
Ii keen.
Adna Dhuuxa Ila Gaadh.
Waa hagaag.
Ereyada iyo laxankaba waxaa le abwaan qaali ah oo abwaanintii hore Cabdinaasir Qalinleh oo oog joogan halkan salaan uga dirayo. Muusigu waa Ustaad Cabdiraxiin Axmed Carab iyo codko innaga.
Qabso jacayl dhaba ba ino dhexeeyo, dararti timaadaba isku soo dhowaane.
Ba inu dhexeeyo dhararti timaadaba isku soo dhawaane. Dhiigan ku bedelaya adna dhuuxa ila gaadhe. Dhiigan ku bedelaya adna dhuuxa ila gaadhe. Sida dhaydacaana u dhanne hasiiday, sida dhaydacaana u dhanne hasiiday. Sidaadiigu dhadhabtaanna kugu dhalalaye, marna hayga dheeraan anna kugu dhololaye, marna hayga dheeraan. Sidaadiigu dhadhabtaanna kugu dhalalaye, marna hayga dheeraan anna kugu dhololaye, marna hayga dheeraan. Alla sidaadiigu dhadhabtaanna kugu dhololaye, marna hayga dheeraan anna kugu dhololaye, marna hayga dheeraan. Ma dhammaane caashaqan midibkiisa taagnaa, dharartii la joogaba dhumucaysanaaye. Oo ma dhammaane caashaqan midibkiisa taagnaa, dharartii la joogaba dhumucaysanaaye. Dheelan ka ilaasha adna hadiima iga dhowre. Dheelan ka ilaasha adna hadiima iga dhowre. Sida dhamaniyo luul dhayaha ku daawada, sida dheemaniyo luul dhayaha ku daawada. Sidaadiigu dhadhabtaanna kugu dhololaye, marna hayga dheeraan anna kugu dhololaye, marna hayga dheeraan. Sidaadiigu dhadhabtaanna kugu dhololaye, marna hayga dheeraan anna kugu dhololaye, marna hayga dheeraan. Alla sidaadiigu dhadhabtaanna kugu dhololaye, marna hayga dheeraan anna kugu dhololaye, marna hayga dheeraan.
Waa hagaag, heestaasi Khaalid Dhoobo iyo weliba heestaasi jacaylka ahayd ee dhiigga iyo dhuuxaba la kala shubanay, oo inantii waxba kumay hadhinba haddaad dhiig iyo dhuuxiiba ka shubatee.
Een, Kale waan isku bedelaynaa uno isku mid baanay. Waxaan ilaawoon halkan aada uga salaamayaa in abwaan kooxda aada ugu qaaliga, abwaan Sidiiq Saxardiidoon salaan kaliya laaba u dirayo oyna kaa.
Waa hagaag. Marka waxaad leedahay labadaba ha la isku bedelo.
Ahey, waa tusaale cusub.
Waa hagaag. Markani aanu yeedho Cabdijabaar Gacaliya oo ah ninka meesha ugu dheer ayaanu yeedhaya.
Sagaray, meeshoo keliya kuma dheeri, waxaan u malanaya fanaaniintoo dhan baa malaa ugu dheera.
Soo maaha? Waa intaasoo qaar kaloo dhaadheer lasoo helayo, Yuusuf Dheere oo iyo Fanaaniin kale oo fara badan oo dhaadheer baa jire.
May, anaa ka dheer. Way jiraan fanaaniin badan oo dhaadheer, laakiin waxaan u malanaya
Laakiin inta halkan fadhidaad ugu dheerta. Soo dhowo baan ku leeyahay, ciid mubaarak.
Ciida sheeyay ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogto waan salaamayaa. Kooxdayda qaaliga Dayaxbaan, guddoomiyahayaga Dahaab Jaamac Dahagaas, Sidiiq Saxardiid, Abwaan Aar Jaamac Qoor Baxay, abwaaninta kooxda dhowta wada salaamayaa.
Cabdi Ismaaciil Bisana aad baynu salaamaynaa oo isaguna goobta
Wada salaamaynaa. Adigoo Sagal Mustafa Xasanow waan ku salaamayaa.
Mahadsanid walaal, soo dhowow. Dhinaca majaajiladana malaha waad isku daydaa, adigoo xoqxoqanayaad noo soo gelaysa halkan goor dhaweyda oo dadkii oo wada cadhaysan baad ka qoslinaysay.
Laakiin xagga waxay noo qaabisan guri barwaaqaa jooga caawa.
Guri barwaaqoon caawa daarad barwaaqo u bixiyoon leeyahay guriga soo dhaafo, bal xagga daaradaha iyo bannaankii wax soo gaadha.
Sagaray, caawa heestan wado waa hees ammaana.
Haye.
Inan baa lagu ammaanayaa ammaantii ugu dambeysay.
Haye, ee casriga ahayd ee 2018ka.
Inan baa laleeyahay qurux milyan jeer qurux kor martiyo maamuus sharafley milgiyo xurmaley. Heestan waxaa le eryada Abwaan Talasame waan salaamayo.
Aad baan u salaamayaa.
Laxanka waxaa le walaalkay aan ka dheerahay dhinaca xishaha. Muusiga waxaa tumay ustaadka Bulshaawi, malay gacanta kuma goodo, isaga iyo Cabdiraxmaan Axmed Carab iyo SMS. De kolley dadku ma jecla hadday ii tahay hadal badane, hees maal qac uga siinayna.
Waa hagaag, qacdaasaa soconaysa caawa.
Qurux malyan jeer qurux kormatiyo mam sharafley milgiyo xurmaley, midab dahabley ma joogle dhammays, midab dahabley ma joogle dhammays. Qurux malyan jeer qurux kormatiyo mam sharafley milgiyo xurmaley, midab dahabley ma joogle dhammays, midab dahabley ma joogle dhammays. Dhirta kumagooshi muuqaaga qudho, ciddu kama seyrtay mise socodko, horti hadalkiyo moosood habsamida dhagaxa mooye mooye makhluuqu qusho. Dhirta kumagooshi muuqaaga qudho, ciddu kama seyrtay mise socodko, horti hadalkiyo moosood habsamida dhagaxa mooye mooye makhluuqu qusho. Ammaan mulkida ammaan mudaney, subxaan maan khalaqa miqamley. Ammaan mulkida ammaan mudaney, subxaan maan khalaqa miqamley, subxaan maan khalaqa miqamley. Ammaan mulkiday ammaan mudaney, subxaan maan khalaqa miqamley. Ammaan mulkida ammaan mudaney, subxaan maan khalaqa miqamley, subxaan maan khalaqa miqamley. Yeah. Lay lay la la, lay la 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 la. Bili muxibiyo muhasha dhaliso macaansato ishu macaan badanay, mawlaa kugu sede madaxa dumarey, mawla kugu sede madaxa dumarey. Bilic muxibiyo Hasha dhaliso macaansataysho macaan badanay, mawlaa kugu sede madaxa dumarey, mawla kugu sede madaxa dumarey. Dayuxifka kaamarti misbaa nuuray, dadku kumaale xuural caymiskiyey, qofkii markuu dayana maxadi rabbiyo magacaga qudha oo qudha musuku ahaa. Dayuxifka kaamarti misbax nuuray, dadku kumaale xuural caymiskiyey, qofkii markuu dayana maxadi rabbiyo magacaaga qudha oo qudha musuku ahaayey. Ammaan mulkiday ammaan mudaney, subxaan maan khalaqa meqamley. Ammaan mulkiday ammaan mudaney, subxaan maan khalaqa meqamley, subxaan maan khalaqa meqamley. Ammaan mulkiday ammaan mudaney, subxaan maan khalaqa meqamley. Ammaan mulkiday ammaan mudaney, subxaan maan khalaqa meqamley, subxaan maan khalaqa meqamley. Yeah.
Waa hagaag, heestaasi Cabdijabbaar Gacaliye. Dee waxaan ku idhi siduu u dheeriyey heestiisuna, waxaan ku idhi u dheeraad oy naga dhex baxday oy ka dhex murtidhi. Waa hagaag, marka waxaan u yeedhayaa Aragsan Cabdinaasir Macalin Caydiid oon marna ayeeyu ahay.
Waan dhawahay qaali, baan idin salaamay, kuu salaamayaa.
Haye.
Abwaanka kooxda Daaha Cabdigaas, Sidiiq Saxardiid, Bulshaawi Saxardiid oon halkan joogin.
Iyo xaajigii.
Haa. Iyo adiga laftirkaagaba aad baan kuu salaamayaa.
Waa hagaag, heestaad caawa noo qaadaysa magaceeda iyo ereyadii laxanka?
Heestan qaadayo Saygaygii baa la dhahdaa. Saygayga.
Saygayga.
Haa, Cabdi Ismaaciil Biso, laxankana Khaalid Kaamil, muusiguna Cabdiraxiin.
Waa hagaag, xaajigaa gow ka siiyey. Waa hagaag, heestaasi Sayga iyo weliba Aragsan Cabdinaasir Macalin Caydiid, soo dhowo baan ku leeyahay.
Ayahayga noloshu adigan adduunyada ifka kugu jecelo, rag baa ka ishaartee, ifka kugu jecelo, raggan ka ishaartee. Ayahayga noloshu adigan adduunyada ifka kugu jecelo, rag baa ka ishaartee, ifka kugu jecelo, raggan ka ishaartee. Dookhayga inaad tahay sibaad igu weynto, annaa kugu howlahay, amintii timaadaba, amintii timaadaba. Dookhayga inaad tahay sibaad igu weynto, annaa kugu howlahay, amintii timaadaba, amintii timaadaba. Inta aad joogtee kula nool adduunyada, hadday sinaadaan ama kala sokeeyaan, ma siistee nagtaade, ma siistee nagtaade. Inta aad joogtee kula nool adduunyada, hadday sinaadaan ama kala sokeeyaan, ma Aad ma joogtee kula nool adduunyada, hadday sinaadaan ama kala sokeeyaan, ma siistee nagtaade, ma siistee nagtaade. Ayihii naftaydu alla hadduu yidhaahdo, ifka intaan ku noolahay adan kula joogayaa, ifka intaan ku noolahay adan ku ag joogayaa. Ayihii naftaydu alla hadduu yidhaahdo, ifka intaan ku noolahay adan kula joogayaa, ifka intaan ku noolahay adan ku ag joogayaa. Waxaa inaruura ama inasteexa inta aad macaano saygayga ii tahay, saygayga ii tahay. Waxaa inaruura ama inasteexa inta aad macaano saygayga ii tahay, saygayga ii tahay. Inta aad ma joogtee kula nool adduunyada, hadday sinaadaan ama kala sokeeyaan, ma siistee nagtaade, ma siistee nagtaade. Inta aad ma joogtee kula nool adduunyada, hadday sinaadaan ama kala sokeeyaan, ma siistee nagtaade, ma siistee nagtaade. Inta aad ma joogtee kula nool adduunyada, hadday sinaadaan ama kala sokeeyaan, ma siistee nagtaade, ma siistee nagtaade.
Waa hagaag, heestaasi Aragsan Cabdinaasir Macalin Caydiid, ma siisteen agtaada bay tidhi oo kaamaan tageen oo waxaan ku idhi intaad nooshahay adaan kugu ag dhammaysanaya, dhanna kaagama socdo. Dardaarankaa u maqlayaa baan filayaa Cabdiraxiin. In badan oo qoysasa oo dunida ku noola waa dardaaran fiican oo aad siisay oo aad leedahay xataa haddii bacaha laydin tuurayo sariirta dhinacyadeeda xejista. Xamse Qurus ayaan u yeedhayaa. Xamse, soo dhowow baan ku leeyahay.
Sagalay, waan dhowahay. Horta ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan kooxdayda Dayaxbaan, guddoomiyahayga Daha Cabdigaas, musicianiinta kooxda Dayaxbaan oo dhan. Waxaan si gaara u salaamayaa Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi oo macalinkayga ah, iyo Cabdiraxiin Axmed Carab iyo SMS Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Aad baan u salaamaynaa. Sidoo kale waxaan halkan si gaara uga salaamayaa Ikraan Caraale, Nimco Maxamed, Nimco Degan, iyo sidoo kale Bushaare Cali Baande oo iyaguna barnaamijka qeyb laxaadle ka qaatay, Cawo Xamse iyo Cabdicasiis oo isaguna magaalada Jigjiga nooga yimid oo magaalada marti ku ah. Iyaguna barnaamijka dhammaantood ka qayb qaateen, iyo Star Bogos oo hoolkani quruxda badan nagu casumay. Heestaad caawa noo wado?
Heestan caawa wado waxaa sameeyey Abwaan Daaha Cabdigaas, guddoomiyaha kooxda. Waxaa laxan kale Siciidtinka nin la yidhaahdo, codkana waa aniga.
Waa hagaag, heestaasi iyo weliba Xamse.
Muusiga waxaa tumaya macalinkayga Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi. Aad baan u salaamaya.
Kashayda qalbiga hooyada ku yeeshay, haddaad nafta keentidhaahdo adan hurila dartaa, haddaad nafta keentidhaahdo adan hurila dartaaye. Hamiga niyadiyo kashayda qalbiga hooyada ku yeeshay, haddaad nafta keentidhaahdo adan hurila dartaa, haddaad nafta keentidhaahdo adan hurila dartaaye. Halbowlaha dhiigga qaada xubnaha kala haga jidhkayga, haddaan karilaa boggiyo wadnahan kugu haysan laa, haddaad ogoshahay boggiyo wadnahan kugu haysan laa. Halbowlaha dhiigga qaada xubnaha kala haga jidhkayga, haddaad ogoshahay boggiyo wadnahan kugu haysan laa, oo haddan karilaa boggiyo wadnahan kugu haysan laa. Jacaylkii horumarkiisa inaan heer sare ka gaadhno, kalsooniba lagu helaaye, lagu helaaye. Niyadda u dhiso hawiiqin, niyadda u dhiso hawiiqin. Jacayl jacaylkii horumarkiisa inaan heer sare ka gaadhno, kalsooniba lagu helaa, lagu helaaye. Niyadda u dhiso hawiiqin, niyadda u dhiso hawiiqin. Habeen markastiyo dharaarba haddiyo amintaynu joogno, anaa xag kastaba hantaaqo cishqiga hadimada ka dhowra, anaa xag kastaba hantaaqo cishqiga hadimada ka dhowra. Habeen markastiyo dharaarba haddiyo amintaynu joogno, anaa xag kastaba hantaaqo cishqiga hadimada ka dhowra, anaa xag kastaba hantaaqo cishqiga hadimada ka dhowra. Hadda hagrado dhankaaga dhibtana ku haya xidhiidhka, hadhaafine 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 reerka dooga hirgeli caashaqoo ilaali, hadhaafine reerka dooga hirgeli caashaqoo ilaali. Hadda hagrado dhankaaga dhibtana ku haya xidhiidhka, Hadhaafine, hadhaafine, hadhaafine reerka dooga, hirgeli caashaqoo ilaa oo hadhaafine reerka dooga, hirgeli caashaqoo ilaali. Jacaylkiyo horumarkiisa inaan heer sare ka gaadhno, kalsooniba lagu helaaye, lagu helaaye. Niyadda u dhisoo hawiiqin, niyadda u dhis oo hawiiqin. Jacayl, jacaylkiyo horumarkiisa inaan heer sare ka gaarno, kalsooniba lagu helaaye, lagu helaaye. Niyadda u dhisoo hawiiqin, niyadda u dhis oo hawiiqin.
Waa hagaag, heestaasi inay hees jacayla tahay waxaaban ka dareemay. Horta wadnahayga garaaciisiiba wuxuu tegay 200%. Niyadda cilmi baadhayaasha jacaylka markii la baadhay jacaylka wuxuu isugu soo ururay in qofku haddaanu qofka jeclayn aanu ka soo hadhin in niyadda loo dhiso. Dad badan oo jacayl hayoon la kulmay weliba anigu gaar ahaanteeda waxay taagan yihiin waxbaba yuuna jeclaana, niyadduun hanoo dhiso. Abwaankuna dadkaasuu hore ula kulmay baan filayaa, dabadeetana markaasuu ka sameeyey heestan Niyadda u Dhis. Abwaan Daahagaas iyo heestaasi Niyadda u Dhis. Darmaan qurux laguma riima, dareenka naftayda kiciya.
Duugan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacaylka darta u haradana inayahay adiga ku ooyaya, sida ku arka ku ilmaynaya, adna iimoogi durku taaladiyo ah. Thank you, thank you.
Intaasina waa dhaxtaal waaye guri barwaaqo.
Haa, Sagal Mustafa.
Guriga caawad ka soo baxdo daaradahaynu marna iyo hoolasha.
Haa.
Haye.
Dee maadaama tiri ka soo bax guriga, daaradda ma jeclayn oo dhaxantaan diidaya moogta.
Waa hagaag, haye.
Yeelka daaradduba ma xuma, waa iska joogayaa. Kolley wax badan caawa idin odhan maayo, laakiin hees yaroo bedelaada baynu magaranaysa.
Xabad yaroo dee noocii kalaa.
Ayaynu haa.
Haye.
Fanaaniintaan ka dhanaansadana waxaan leeyahay iska raalli ahaa.
Waa hagaag.
Midda labaad, Sagal Mustafa Xasan halkaasa ka daawanayo, heesaa muusigala kuma ciyaarto.
Haye.
Heesteedu waa bilaa muusig, way ku ciyaaraysaa.
Waa hagaag, inagaa isku garaacno muusiga.
Haa.
Waan
Markaa wax badan hay samayn, garab kun saydhe.
Sidii xabashida. Waa hagaag, intaa waan ka adagoo waan soo bartay oo maalin dhoweyd baaban Etoobiya ka yimida.
Soo ma miyaynu ku soconnaa?
Ku soco, haye.
Waay, heestu waxay odhanaysaa: nin baa gabadhiisa isku maakumi maaye, nin baa gabadhiisa ku ammaanaya.
Haye.
Heesta Xasan Aadan baa qaada.
Intii ay hagaagsanayd yaa qaadi jiray?
Xasan Aadan.
Haye.
Marka caadiga ahayd. Imika waa caadi. Waxay odhanaysaa: